Cabdi Maxamed Cumar la geeyey maxkamadda, xilligaas wuxuu codsaday isagu inaa damiin ahaan lagu sii daayo, maadaama uu dhiikar qabo oo isagoo xabsiga banaanka kaga maqan saas maxkamadda lagu keeno. Booliskuna wuxuu codsaday in 14 beri la siiyo. Islamarkiina waxaa la yidhi berri baan arrintaas jawaabteeda idiin sheegi doonaa. Maalinkii ku xigtay ayaa la keenay maxkamadda Cabdi Maxamed Cumar. Marka maalinkii waxaa loo sheegay arrintaas inayna suurtagal ahayn oo maxkamaddu way ka diiday in damiin ahaan lagu sii daayo oo maxkamad isagoo xabsiga banaanka jooga maxkamadda la keeno. Markaana booliskii waxaa loo yeelay 14kii maalmood ee codsadeen ay dhaheen waan kusoo baaraynaa in la siiyo. Haddaba jawaab celintii ayaa maanta ah, maantana saas ayaa loo ballansan yahay.
Waa tahay Cabdinaasir, maanta maxaa la filayaa marka?
Maanta intii ka horreysay, Axmed, waxay ahayd in la furo faylka Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in waxyaabaha ay ku hayaan ay ku dabawadaan ee dembiga inay maanta ku furan ayaa laga yaabaa. Waxyaaba badanna waa la sheegaa oo dadku way sheegaan, inkastoon ilaa hadda wax lagu furayba jirin. Tusaalahaan maalinka ugu dambeysay dhibaatadii Jigjiga ka dhacday iyo ururkii Heego waxyaabuhu sameeyey Cabdi Maxamuud Cumar, waxyaabaha lagu haysto ayay dad badan aaminaan inay kamid tahay. Sidoo kalena inuu ku takrifal awoodeed intii uu kililka maamulayey ama deegaanka maamulayay inuu ku sameeyey. Sidoo kalena miisaaniyaddii kililka ayaa si xun uu isticmaalay oo iyada lafteeda si wanaagsan oo si dowladnimo ah uuna ku maamulin bayda ayaa waxyaabaha la sheegay ee laga yaaba Cabdi Maxamed Cumar in lagu haystaa ay kamid yihiin. Waxaana intaas sii dheer hay'adaha xuquuqul insaanka oo maaragtay iyaguna cabasho badan ama qoraallo badan ka sameeyey Cabdi Maxamuud Cumar, gaar ahaan jeelka dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa maanta laga yaabaa Cabdi Maxamuud Cumar in kiis looga dhigo oo halkaas booliskii 14kii maalmood qabsaday ay ka akhriyaan.
Cabdinaasir, dabcan Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku sidee u arkaan maxkamadayntiisa? Waa sidee shucuurta dadku?
Axmed, horta dadku siyaabo kala duwan ayay u arkaan. Dad waxay u arkaan nin dembi galay oo maxkamad lasoo taagayo, sharcigan cidna inay ka weynin ayay dadku aaminsan yihiin. Dadna waxay aaminsan yihiin in deegaanka ay kaga habboonaan lahayd in lagu maxkamadeeyo meesha federaalku lagu maxkamadeynayo, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ka ahaa, islamarkaana waxyaabaha dhibaatooyinka la sheegayo uu deegaanka ka geystay. Marka dadku saasay u kala duwan yihiin, islamana eka oo waxaa ka badan. Marka Axmed, maanta haddii la keeno waa maalinkii loo ballansanaa Cabdi in la keeno. Kolleyna idaacadaheena dambaan kaga warqabi doonaa waxa lais yidhaahdo kale. Cabdi Maxamed Cumar keligii mehe, waxaa la socda saddex xubnood oo kale, Marwo Raxme Maxamuud Haybe iyo Cabdirasaaq Saxane. Sidoo kalena waxaa la socda Farxaan, ninkii komishinka booliska ahaa. Marka afartoodu marka way ku kala duwan yihiin oo madaxweynihii hore iyo saddexda xubnood ee kale way ku kala duwan yihiin. Marka waxyaabihii soo kordhana idaacadaheena dambe haddii ala yidhaahdo yaynu ku ogaan doonaa.